Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho, dal iyo dibad meel walba aad ku sugan tihiin. Sheekada maanta istikfaarta dib ayaan u dhignay. Waxaa laga hadli doonaa oo aan soo qaatay sheeko runtii aad ii soo jiidatay oo salaatuleylka ku saabsan. Dad badan ayaa runtii wax badan ka faa'iidi doona, laakiin marka ugu horeyso leegta muuqaalka la saar. Muuqaalka hor leegtaan codsaday runtii aad baa loo badiyey, waan idinkaga mahad celinayaa. Kanna iyo wax kasta oo diini aan soo dhigo oo muhiim aad u aragtaan inaad leegta saartaan ayaan codsanayaa. Waad ku mahadsan tahay haddaad leegta saartay. Haddaa asxaabteena ka mid, asxaabta hore aad ka mid tahayna, runtii qalbiga ayaan mar walba kaaga mahad celinayaa, adiga iyo kan nagu soo biiray ee hadda jecel inuu wax badan naga faa'iido. Halkan waa Nagaansho. Sheekadan waxaa warinaysa gabar lagu magacaabo Caaisho. Waxay tidhi: anoo 15 sano jir ah ayaa lagu qasbay inaan nin guursado. Waan guursaday. Kabacdina arrinta labaad ee ugu dhacda waxay ahayd xanuunka aan dareemay in qoyskeygii, hooye, aabba oo dhan laiga soo fogeeyeyba, oo iyaga dhanba agtooda laga soo fogeeyey. Ninka iyo qoyskiisana waxay ii diideen inaan gebi ahaanba la xiriiro ama booqdo qoyskayga oo aan magaalo, laba magaalo kala degannahay. Arrintaas marka waxay ii keentay inaan xanuuno nafsi ah oo aad u fara badan aan dareemo. Xaqiiqdii waxaan ku haminayay inaan aado dhanka hooyo iyo aabbo magaalada ay ku sugan yihiin, maalinba hal maalinba Allah ka dhigay. Hankii ugu weyn intaasuu ahaa, laakiin waxaan dhanka kale awoodi waayey murugada i haysa qaab aan u cabiro, waayo waxaan ka baqayay ninkaygana waan ka cabsanayay, sidoo kalena aabihiis waan ka baqayay. Maadaama ninka aniga aan jeclaa, waxaan ka baqayay ninka inaan haddii uu igu xanaaqo oo arrinta noocaas u arko inaan kala tagno oo asiga aan waayo. 4 sano kadib markii xanuunkaasi uu ahayay ayaa bil Ramadaan soo gashay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu i waafajiyey bishii soon inaan ka faa'iidaysto, gaar ahaan 10kii dambe inaan aad iyo aad Allah subxaana watacaala u baryo. Salaatuleyl ayaan istaagay. Ilaahay waxaan weydiisanaya, bal fiiri, qof kasta Ilaahay wax buu weydiistaa, laakiin gabadhan Caaisho waxay tiri: Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa qoyskayga maalin inaan booqdo. Ninkii iyada qabay aad buu ula yaabay sida ugu celcelinayso ducada mar walba oo ay ugu joogtaynayso ayuu aad ula yaabay. Laakiin asaga markaan waxba kama dhihin, maadaama uu og yahay waxa uu sameynayo isaga iyo aabihii waxa ay sameynayaan ay isla og yihiin. Gabadha marka uma aabiyeelin, ducadeedii ayay iska sii wadatay. Ilaahay subxaana watacaala ducadii Caaisha wuu aqbalay, laakiin sida iyada ay wax u rabto ma ahanay, si ka fiican ayaa loo siiyey. Wiil ninka qabay aabihii ayaa wuxuu go'aan ku qaatay guriga ay degan yihiin inay iibiyaan, magaalo kale inay u guuraan, gaar ahaan magaaladii qoyska Caaisho ay ku nool yihiin inay u guuraan ayay go'aan ku qaateen. Oo ay la socotaan u malaynaya, isagoo markaa ku andacoonayay aabbahan in magaaladan ay degan yihiin aysan munaasab ku ahayn caruurta in lagu tarbiyayo, gaar ahaan gabdhaha. Go'aankaas ayuu hoosta ka xariiqay, wiilkiina wuu ku taageeray, hooyadana way ku taageertay. Markaasi waxay go'aan ku qaateen inay baxaan oo magaalada kale ay degi doonaan oo Caaisho hooyadeed iyo aabaheed ku nool yihiin, inay halkaa muddo asbuuc ay joogaan si guri kale loo raadiyo. Gurigii kale la soo iibiyey, guri kale oo cusub oo isla magaaladii Caaisho hooyadeed iyo aabaheed ay ku nool yihiin, weliba meel u dhow gurigooda ayaa laga iibiyey. Asbuucyo kadib markii ay guriga iibsadeen oo Caaishana ay faraxsan tahay, Ilaahayna ducadii uu aqbalay oo maantana hooyo iyo aabe ka agdhowaanayso, waxaa dhacday musiibo. Ninka iyada qabay aabaheed, ninka iyada qabay aabihii ayaa dhintay. Hooyadii ayaa iyadana waxay go'aan ku qaadatay in gurigaas cusub la degaayo, meel kale aan loo soconin. Caaisha marka waxay aad iyo aad ugu faraxday go'aankan hooyo ay qaadatay, wiilka hooyadiisa ay qaadatay ama sodohda u taqaanid, kaasoo ay mar walba iyada ay ku taamayso inay waalidkeedii ay mar walba ag fadhiso oo ay aragto, la sheekaysato, waqti la qaadato. Laakiin ninkeedii ayaa in badan mucaarad ku ahaa. Waxa uu diidanaa in gebi ahaanba la istuso gabadha iyo waalidkeeda, isagoo soomamarsii ka dhiganayay inay dhibaato badan haysato. Markii ay muddo kasoo wareegatay, ninkii ayaaba haddana kusoo kala fireeyey Caaisho. Waxa uu yidhi: waxaan dhan adaa ka dambeeyey inaan soo guurno, in waalidkayga u dhinto, adaa habaaray, salaatuliil adaa u kacay, saana dhehaysa bababa, waxyaalo badan uu xitaa ku tuhmay oo mashaakil badan inay iyada sabab u tahay Caaisho. Ilaa heer arrintu waxay gaartay in uu gacanta ula tago, dilo gabadhi. Xilli xilliyada ka mid ah ayaa Caaisho waxay awood u yeelan weysay inay qarsato waxyaabaha gaarka ah iyadu ay dareemayso. Waxay jeclaystay marka inay waalidkeeda si sira ugu sheegto. Aabihii markii isaga xogta la gaarsiiyey oo Caaisho aabaheeda, waxa uu bilaabay In iyadii iyo laba gabdhood ay dhashay inuu kasoo wato oo uu gurigii keensado. Ninkiina waxaa la yidhi, gabdhahan intay ku wada noolaanayaan adiga biilka bixi, maadaama isaga uu ahaa nin shaqaynaya, magaaladii uu aada uga baxayay, safarkiisana uu aada u badnaa, isagana uu ku taageeray. Laakiin bishii hal mar, bil kaste wuu u imaan jiray, bil kaste wuxuu u imaanayaa hal mar si uu macnaha kormeer ugu soo sameeyo. Caaisha runtii aad bay u faraxsan tahay, maxaa yeelay 2 sano oo kale oo dheeri ah ayay waxay la nooleyd waalidkeedii, hooyo iyo aabbo oo 4 sano laga xanibay hadalkoodii iyo aragtidoodii ayay dhinacooda ku nooshahay. Ilaahay subxaana watacaala ayayna u mahad celisay, iyadoo ogaatay xaqiiqdii in wax walba Ilaahay subxaana watacaala xikmadiisa ay ku dhacday, ducadeediina in Allah subxaana watacaala uu aqbalay, weliba xilligii munaasabka ku ahaa in ducadeedii la aqbalay ayay Caaisha aamintay. Xaqiiq sheekadan waxa aniga shakhsiyan aan ka faa'iiday dhowr arrimood oo runtii waaweyn oo aan isleeyahay qof kastoo i daawanayo isaga naftigiisa wax badan uu ka faa'iidi karaa. Kow, awoodda ducada ay leedahay. Awooddaas waxay muuqanaysaa markii qofkii yaqiin ula yimaado. Sheekada waxa ay runtii si aan caadi ahayn noogu faahfaahisay Caaisho oo aan ka fahnay in ducada qofka haddii qalbi run ah, yaqiin ay ku jirto, isku duleen, shuruuda ducaa waa taqaanaa, ducada shuruudeeda YouTube ka raadiya. Haddii si sax ah shuruuddaas u martid, furaha waxay furo u noqon kartaa wax kasta oo didiila ah adiga aad rabtid inaad gaartid. Runtii gabadhan sanadaad fara badan ayay Ilaahay baryeysay oo ay ku taamaysay, 4 sano sa aan qaybta hore sheekada kusoo xusnay. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala markii 10kii dambe ay si saxa salaada ugu istaagtay, Ilaahay ay subxaana watacaala bariday, isku duleysay oo shuruuddii saxda ee ducadana Ilaahay waafajiyey, inay isla markiiba Ilaahay ka aqbalay. Waxaa laba oo aan ka faa'iideynaa qofka inuu ku sabro dhibaatada uu ku sugan yahay. Dhibaatadan Allah subxaana watacaala ayaa kuu qadaray, isagaa kugu og. Xilli ay dhibaato adag jirto ay Caaisho ka cabanaysay oo ninkeedii sida ula dhaqmayey, qoyskeedii, qoyska ninka siday ula dhaqmayeen gabadha, haddana way u sabartay oo banaanka isma keenin. Gabdhaha qaar waxaa laga yaabaa inay marka ay xaaladda isla markay la kulmaanba inay furka tuuran lahaayeen, dhihi lahaayeen, naga daaya, meeshan waxba ma yaalaan, maxaa aniga dhibkaan cadaadiskaygii iyo dhibkaan ii geysanayo. Laakiin gabadhan way sabartay, ugu dambeynna waxa Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey muraadkeedii iyo waxa ay jecleyd, bal wax ka fiican ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu deeqay kadib markii cariiri iyo culays fara badan ay ku jirtay muddo. Shidadaas iyo cariirigaasna waxaa ka dambeeyey in Allah subxaana watacaala uu farash siiyey, oo uu Allah subxaana watacaalana waxa uu Qur-aankiisa ku leeyahay, saad ka warhaysaan, wa ana Allaha laa yudiicu ajra asaabiriin. Waxaa kaloo ka faa'iideynaa sheekadan fadliga ay leedahay qiyaamuleylka, fadligu uu leeyahay. Runtii sheekada waxay inoo muujisay qiyaamuleylka inuu yahay keed weyn oo ducada lagu aqbalo. Gabadhan Ilaaha waafajiyey xilligaas inay salaada istaagto oo Ilaahay subxaana watacaala samaa dunya uu imaanayo, uu leeyahay, yaa wax u weydiisanayo, yaa dembi dhaaf rabo, yaa adduunyo u baahan, yaa wax iga dalbanayo. Xilligaas runtii xilli qofka soo istaaga, weyse qaata, qabowga dhacaya, hurdadu macaan tahay ay tahay wax aad iyo aad u fiican. Sheekada wax aad ka faa'iiday adiga qaybta commentiga igu soo qor. Dabcan aniga intaas ayaan ka fahmay. Insha Allah waxaan rajeynayaa marka inaan muuqaalka xiga Ilahay idinkiisa ku kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.